Barcelona tartanka walaalo kuma ciyaari karto Champions Cup. Waxaa qaadaysa Arsenal, Man City iyo Bayern. Saddexda kooxood ay mid qaadaysaa. Real Madridna waxaan eegayaa, waxaa leeyahay waa helo champion, waa ku daranaa.
Kooxaha Barcelona, Man United iyo PSG oo kooxyo waaweynaa ka mid ah qaaradda Yurub, aadkana uga dhex muuqda horyaalka Champions League, waad ka saartay shaxdaada. Kooxahaasi maxaad u eegtay?
Dalxow, taageerayaasha caalamka iyagoo malqaya, championka sanadkan afar kooxood ma qaadi karaya.
Kooxaha Arsenal baad kasoo dartay basal, waad soo qaadatay inay koobka ay ku tartamayso sanadkan ay ku guuleysanayso, weligeedna kuma guuleysan koobkaasi. Maxaad u eegtay eed Arsenal ugu soo xulatay?
John, Gundogan, Romeu, Pedri amba Gavi ma nashan difaaca dhex, markaa ma habaysno walaalo.
Kulanti waxaana wanaagsan lahaantiin baa daawadayaal meel kasta iyo madal kastood nagala jaan qaadaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha oo aynu maanta ku eegeyno isku aadka wareega guruubyada ee horyaalka Champions League oo dhowaan lasoo saaray. Waxaana igala qeyb qaadanaya falanqeyntaasi falanqeeye Maxamed Basal oo kamid ah falanqeeyaasha Saab TV ee dhanka sportiska. Ee Basal waan kusoo dhaweynaya. Waxaa lasoo saaray ee horyaalkii horyaalada Champion groupka, isku aadka groupka lasoo saaray. Bal isku aadkaasi marka hore maxaa ku cusbaa sanadkan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Xamse Dalxa, waan dhowahay. Championka sidaan ka war hayno waa koobka ugu xisaab badan leh adduunka. Waa championka, waa koobka isu keena ciyaartoyda Laatinka ka ciyaaraya, ka Afrika ka ciyaaraya, ka Yurub ka ciyaaraya iyo ka Asia ka ciyaaraya ee lagu hamiyo in championka laga soo ciyaaro. Haddaynu ka hadalno championku sanadba sanadka dambe kasii adkaadaa. Dee waxaana ku cusub sanadkii dhaweyd waa tii City oon weligeed qaaday ee noqotay naadigii ugu horreeyey ee muddo 10 sano ah markii ugu horreysay. Waayo Chelsea waa u dambeysay oo ahayd kooxdii ugu horreysay qaaday 2012-kii. Intii u dhexaysay waxaa qaaday kooxo hore u qaaday, City baa ah noqotay. Haddii taa laga tago, championku xalad buu leeyahay, de groupskuna waa adag yahay. Weliba dadka bartan ugu faahfaahiye, sharciga cusub ayaa lasoo saaray oo ah kooxaha isku waddanka in ay isku dhacaan. Kooxaha isku waddanka haddii group noqoto, haddii 16-ka noqoto, lama deynayo. Dalxa waayo dhade waxay isugu dhacayaan Bayern Munich iyo Real Madrid ayaa sanad walba wada ciyaaraya, amba Manchester iyo amba waxa la Liverpool iyo Real, bilaa xalad noqotay. Marka waxa weeyaan kooxahan la kala ilaaliyo isku waddanka. Marka waa inay xalad yeelataa. Kooxuhu qaar waa inay shantii sano mar wada ciyaaraan ama 6 sano iyagoo iyadoo la ilooweyn. Marka waa sidaas.
Guruubyada kala duwan ee kooxuhu ay ku kala jiraan horyaalka horyaalada Champions League, bal kooxaha aadan karto gruub kasta laba kooxood baa intay soo baxaan usoo gudbi karaa wareegga 16-ka, kooxaheba aad odhan leh?
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddii aan ku sheego groupkaas, inkastoo aynan gelin weli afarta kooxood ee qaadi karaya, iminka group A baan ku sheegayaa iyagoo taageerayaasha kubadda cagta malqaya. Waa Bayern, Manchester United, Copenhagen iyo Galatasaray. Halkaa waxaa baxaya Bayern Munich iyo Manchester. Group B waa Sevilla, Arsenal, PSV Eindhoven iyo Lens. Halkaa Arsenal ba one ku baxaysaa, twona waxaa ku baxaysaa Sevilla. Waa Napoli, Real Madrid, Braga iyo Union Berlin. Halkaa Real Madrid ba one ku baxaysaa, twoguna waxaa ku baxaysaa Napoli. Waa Benfica, Inter Milan, Salzburg iyo Real Sociedad. Halkaa waxaa baxaysaa Inter Milan iyo Benfica. Group E waa Feyenoord, Atletico Madrid, Lazio iyo Celtic. Halkaa Dalxa waxaa baxaya Atletico Madrid iyo Lazio. Waa group F, waa groupka taageerayaasha caalamka o dhan isku raacaan iyo khubarada caalamka. Waa groupka ugu adag, waa group F. Waxa weeyaan PSG, Paris Saint-Germain, Borussia Dortmund, AC Milan iyo Newcastle. Halkaa waxaa baxaya PSG iyo AC Milan. Group G waa Man City, Leipzig, Sevilla iyo Young Boys. Young Boys. Halkaa Man City waxaa baxaya Leipzig.
Groupka H ee u dambeeya waxa weeye Barcelona, Porto, Shakhtar Donetsk iyo waxa weeyaan walaal Royal Antwerp. Barcelona iyo Porto baxaya.
Markaan intaa kaga nimaado kooxaha aad leedahay waxay u baxayaan wareegga 16-ka sanadkan, afarta kooxood aad u soo xulan lahayd inay horyaalkaasi ay ku tartamayaan koobkaasi, aad odhan lahayd ugu awood badan yihiin, kooxee bay noqonayaan?
Dalxow, taageerayaasha caalamka iyagoo malqaya, championka sanadkan afar kooxood ma qaadi karaya. Welibana koox baa leebariyey. Anigu ma aha wax aan samaynayo. Kooxda Real Madrid la yidhaahdo waxaan u eegayaa, waxaa la leeyahay waa naadi champion kumaan dareen. Waxa qaadaysa Arsenal, Man City iyo Bayern. Saddexda kooxood ay mid qaadaysaa. Real Madridna waxaan eegayaa, waxaa la leeyahay waa helo champion, waa ku daranaa. Afartaa kooxood mid baa qaadaya. Khubarada caalamkuna isku raacday, anna waan ku raacay. Taageerayaasha caalamka waxaa leeyahay afartaa kooxood mid baa qaadaysa.
Kooxaha Arsenal baad kasoo dartay basal, waad soo qaadatay inay koobka ay ku tartamayso sanadkan ay ku guuleysanayso, weligeedna kuma guuleysan koobkaasi. Maxaad u eegtay eed Arsenal ugu soo xulatay?
Arsenal waxaan u eegay sanadkii horena wacdaray dhigtay, doorkana ciyaartooy bay keentay. Inkastoo ninka Havertz la yidhaahdo meesha ku khaldayo Arteta, haddana qaladaadkiisa waa loo sheegay. Ciyaarta habeen dambe xitaa lagama yaabo Manchester inuu kusoo galo Havertz. Awood bay leedahay. Championka League-na waxa adag liiga. Arsenal waxay doonaysaa doorkan in Championka League mid ku guuleysato. Championkana ugu fudud way guuleysan karaysaa, way haystaa ciyaartoydii ku guuleysan karayay. Arsenal way guuleysan kartaa. Bayern Munich kusoo qaato. Bayern Munich walaalo Harry Kane bay keentay, markii hore way dhisnayd, markastana semifinal bay tagtaa amba final amba way qaadaa, iyaduna qaadi karaysaa. Dee Man City waa gulay 3-dii sano u dambeeyay, laba final qabatay, midna semifinal baa u reebay, midna waa qaaday, midna laga qaaday. Real Madridna waa naadi champion, ma garatay? Marka waa sidaas.
Kooxda Real Madrid ciyaartoygii afka hore uga ciyaari jiray Karim Benzema kooxda uu ka tegey, positionkiisiina ilaa haatan lama buuxin. Maxaad markaa ugu xulatay maadaama ilaa haatan aanay gooldhaliyo saxaysa?
Real Madrid waxaan ugu xushay adugu markaas si fiican bay u tartantaa championka ilaa January-na waxay sugaysaa Mbappe, waayo ninka PSG leh ma doonayo inuu Mbappe bilaash ku baxo. Saa daraaddeed ilaa January uu doonayaa inuu u siira samro beri heshiis saxeexin kale. Marka Real waxay doonaysaaba 5 bilood iyadoo harsan yihiin heshiiskiisaba inay lacag yar ay bixiso, ay PSG sii deyso. Marka January hadduu baxo, Real Madrid waa wanaagsanaysayo iyadoo groupka ka baxday, oo waayo 14-ka ama 15-ka la ciyaaraa February 16-ka ayuu la jaan qaadaya. Sharcigana waa la bedelay ahaa championka ka soo ciyaaray tan kale ma ciyaar karaya. Hadduu January tago way isla jaan qaadi karayaan, laakiin shuruud baan ku xidhaya. Real Madrid, Arsenal iyo City Soman iyo Bayern ma odhan. Real Madrid waxaan ugu saadaalin ugu daraya waa hadduu Mbappe imaado January amba inay fiican helaan. Haddii kale tartanka kuma jirto. Waa su-aashaad weydiisay, kuma jirto tartanka championka haddii ay ninayna oo fiican waayaan ayaan leeyahay taageerayaasha Real Madrid.
Barcelona marka intaa kaga nimaadno, kooxaha Barcelona, Man United iyo PSG oo kooxyo waaweynaa ka mid ah qaaradda Yurub aadkana uga dhex muuqda horyaalka Champions League waad ka saartay shaxdaada. Kooxahaasi maxaad u egtay?
Barcelona kuma jirto tartanka championka, Manchesterna way dhibaatoonaysaa.
Miyaanay ku jirin? Sidee ugu jirin?
Waan ku sheegaya, Manchester United waan ka reebay, Napolina waa iska koox yar, AC Milan iyo weli Inter Milanna ma habaysna. Haddeen soo qaadano PSG, Asensio keentay, Dembele baa tegey, waa runtaada, Gonçalo Ramos baa tegey, Kolo Muani baa tegey, waxaa lagu dambeysay 98. PSG waxaan dareemayaa inay in yar ay yar tartami karto, laakiin iyadu waa iska weli, iyadu waxaa loo baahan yahay. Neymar baa ka tegey, Messi baa ka tegey, Mbappe iyo ay haystaan, tababaro cusub meesha la keenay, iyadoo haysto shan qaato, Verratti oo meesha ka maqan, Brandes oo meesha ka tegey, iyadu waxay u baahan tahay dhisitaan, ciyaartoy badan bay keentay. Barcelona baa sheegaya, waxaan leeyahay taageerayaasha Barcelona ha dhisnaato, ciyaartoy fiican ha joogaan, tababarihii Xavi iyo madaxdii sare way is haystaan, waayo Deco agaasime ah oo hore usoo ciyaaray Barcelona ayaa waxay isku haystaa ciyaartoyda la ciyaarsiinayo. Imika Ansu Fati kale isku haystaan, Gavi kale isku haystaan, ku yaro la yidhaahdo maxaa yeelay Yari Yamal oo imika u ciyaaraa, imika Spanish lagu soo diray, Morocco Spanish isku haysteen, Dembele oo meesha ka tegey, Raphinha dee waxaan ku leeyahay wuu dhaawacmi karaya. Waxaa jirta Ferran Torres isagana aan imika waxaa hadlayay Lewandowski, wuxuu lahaa baalihii lama ciyaarsiinayo ii kale ku bedel. Shan wuxuu soo gelaya De Jong, Gundogan, Romeu, Pedri amba Gavi, marna shan difaac dhex. Markaa ma habaysno walaalo.
Labadii door horena Jamaica waxaa ku hadhay gruupka, in doorka gruupka ka soo baxda laga yaabaa 16-ka ku hadho. Barcelona tartanka walaalo kuma ciyaari karto Champions Cup. Liigana doorka dhowto way qaaday, xitaa liiga ayaa laga yaabaa inaanay ku ceshan, way dhibaatoonaysaa because sidaas.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha aynu ku eegeynay isku aadka wareega gruubiska ee horyaalka Champions League oo dhawaan lasoo saaray. Waxaana igala qayb qaadanaya falanqeeya Basal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.